Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay qabato. Wariyahayaga Cali Axmed Shiiqaalow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada waxa ay maanta kulan la qaateen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta shaqada wasaaradda iyo qaabka loo hagaajin karo waxyaabaha qaldan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono waaxyaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Wasaaradda waad ogtihiin, waxaan ka kooban tahay 9 agaasimo waaxid oo magacaaba oo si rasmi u shaqeeya iyo 6 magacaaba. Haddii la isku daro waa 15 waax. Wasiirka xogeenkii aniga waxaa naga go-an 15 waax wasaarad leh ma noqonayso wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Horta kow inaad ogaataan waxaa lagu sameynaa dib u eegis, taas oo wax ka bedelaysa qaab dhismeedka ama structureka wasaaradda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa ay sheegtay inay dib u howlgelin doonaan kooxda fanaaniinta ee Danan, kuwaas oo wasaaradda ka tirsanaa si ay uga qayb qaataan wacyigelinta kala duwan ee wasaaraddu ay sameyneyso. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda ayaa sidoo kale ka wada hadlay qaabka loogu diyaargaroobayo munaasabado kala duwan oo heer qaran ah, kuwaas oo ay ka mid tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Meey. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.